Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dherarkooda iyo cirka iyo dhulka maqalka onkudkee laaca iwam iyo mawjada iyada barta internetka oo naga dhegaysataan www.arabsiyatimes ee barta internetka. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaadaan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dowladda Imaaraadka Carabta iyo saldhigyada military ee Berbera. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Siciid Xasan Xaaji. Waxaa dhinaca farsamada iyo soo diyaarintaba ka qayb qaatay brofesorka weyn, waa Khadar Jaambiir Cige. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah oon idinku talagalnay. Dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ayaa lahaa xidhiidh ganacsi, taasoo ay dowladda Imaaraadku gacanta ku haysay dekedda weyn ee Jabuuti oo ay shirkadda DP World maamuleysay. Sidoo kale dowladda Imaaraadku waxa ay ku lahayd dalka Jabuuti saldhig military oo aan la garanaynin qadarka lacageed ee uu ku kiraysnaa. Xidhiidhka labada wadan, waa Jabuuti iyo Imaaraadka, ayaa mar qura cirka iyo hawada isku shareeray oo dhinaca kale isu rogay, taasoo keentay in albaabada loo xidho shirkaddii DP World ee dekedda maamuleysay, safiirkii Imaaraadka u fadhiyey Jabuutina laga eriyo, taasoo loo aaneynayo inay diyaaradaha Carabtu ay ka duuleen Jabuuti, duqayn xunna u geysteen waqooyiga Yeman. Shirkadda inoo timid ee DP World iyo saldhigyada military ee isbarkaniba waa kuwii Jabuuti laga soo eryaday. Heshiiska DP World iyo xukuumadda Somaliland waxay shacabka Somaliland ka heli doonaan faa'iidooyin iyo fursado maalgashi. Khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku banaystay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada kala duwan leh, sida beeraha, macdanta, kalluunka, shidaalka, xoolaha nool, cimilada cadceedda iyo wixii la mid ah. Heshiiska DP World ay la gashay xukuumadda Somaliland wuxuu Somaliland ugu jiraa faa'iidooyin fara badan, shicib iyo dowladba, maadaama uu yahay kalsooni caalamku siiyey nabadgelyada ka jirta Somaliland, taasoo dunidu u qirtay nabadda iyo nidaamka ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland oo heshiis la gashay muddo 30 sannadood ah shirkadda DP World ayaa mar kale heshiis kale la gaadhay Imaaraadka Carabta muddo 30 sannadood ku siman. Heshiiska madaarka Berbera waxaa barbar socda heshiiska ciidamada cirka ee Air Force. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay Imaaraadka siisay ogolaansho dhul dhan 145 kilomitir oo dhinaca badda ah, halkaasoo Imaaraadka Carabtu uu ka samaysan doono naval base, saldhig kale oo xagga badda ah oo ay kaga duulaan maraakiibta dagaalka. Labada saldhig ee isbarkan ee Air Forceka iyo naval baseka ee badda weli lama garan Somaliland waxa ay ka faa'iideyso siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Ilo xogogaala oo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya oo sheegaya in haamaha shidaalka ee Berbera la hoosgeyn doono maamulka saldhigga ciidamada cirka ee Imaaraadka, taasoo aan weli la ogeyn dhaqaalihii Somaliland ka soo geli jiray haamaha shidaalku halka uu ku hooyan doono. Sida ay qirayaan taarikhyahanadu, wakhtigii uu Ruushku joogay Berbera ee uu ku lahaa saldhiggii military waxa uu bixin jiray 20 malyan oo dollarka Maraykanka ah oo sanad walba ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkii warshadda sibirka ee Berbera iyo warshadda taayirada oo Ceerigaabo lagu waday. Ilaa iminka lama garan ujeeddada labada saldhig ee isbarbar socda. Dhinaca kale waxaa isa soo taraya wararka tibaaxaya in boqortooyada Sacuudiga oo kaashanaya gacanyarihiisa Imaaraadka Carabta ay loolan siyaasi oo adag ay kula jirto dowladaha Turkiga iyo Iiraan, isagoo ka baqa qaba sida ay isugu ballaadhinayaan biyaha badda cas. Imaaraadka Carabtu waxa ay hore saldhig military uga samaysteen Casab ee dalka Eritrea Si ay ugaga duulaan Xuutiyiinta ka dagaalamaysa dalka Yeman. Dadka u dhuun daloola siyaasadda Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa sheegaya in Boqortooyada Sacuudigu ay quudaraynayso inay kiraysato labada jasiiradood ee Sacaadadiin iyo Ceebaan ee dhaca badda Somaliland ee gobolka Salel. Heshiiska DP World iyo xukuumadda Somaliland wuxuu bilow wanaagsan u yahay dariiqii maalgashi ee ay Somaliland hesho, taasoo ay ujeeddada koowaad iyo fursad dahabiya u tahay shacabka Somaliland oo raadinayay tan iyo muddadii dib loola soo noqday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu albaabka u furayaa heshiiskani inay ku daydaan maalgashadayaasha caalamka oo xilliganba uu bilaabay ififaalahoodu, taasoo aanay hore u helin waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ku yaala, waayo waxay ahaayeen waddamo hore u helay maalgashi. Shucuubta Somaliland iyo xukuumaddooda oo isku duuban waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan qorshahooda hirgelinta heshiiskan casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera iyo kuwo kale oo hor leh oo dambayso iyo lagu horumarin doono khayraadka dalka. Waxaanay uga abaal celin doonaan cid kasta oo taageero shakhsiyadeed ama waddan ka geysatay marka ay midhuhu goosasho gaadhaan. Odhaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, libaax nin ganay iyo nin galaday labadaba og. Taana waxaa ka dhigan shicibka Somaliland. Heshiiska maalgashiga ee dhex maray shirkadda DP World iyo Somaliland waxa uu shaqo abuur iyo koror dakhli u yahay una noqon doonaa muwaadiniinta reer Somaliland, halkaasoo ay ka heli doonaan muwaadiniinta Somaliland fursado shaqo iyo adeegyada ka dhalan doonaa bilowga heshiiskan, haddii ay tahay dhinaca wakiilada maraakiibta iyo shirkadaha gaadiidka xamuulka iyo adeegyo kale, si ka duwan wadamo fara badan oo ay shirkadani ka soo shaqaysay, maadaama Somaliland ay ka ballaadhan tahay dalal fara badan oo ay shirkadani hore isu soo arkeen.
Filkaa wuu gudiyo, goor horuu tashaday guud haldhaale, guud haldhaale, guud haldhaale, gudata godmadow tallaadii waad ku gurtaa gama kuma eke, waa inaad guntata godmadow tallaadi maxabaad ku gurtaa guud haldhaale, guud haldhaale.
Ugu dambeyn waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenan gaarka ah in aynu ogaano goorta ama xilliga ay caddayn doonto dowladda ama xukuumadda Somaliland heshiisyada gaarka ah ee la gashay Imaaraadka Carabta ee khuseeya dhinaca badda, cirka intaba. Waxaana looga fadhiyaa xukuumadda tafaasiisha arrintaasi, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda loo egmaday mas-uuliyadda qarankan.
Oonu idilayn gaar ahaan midiina oo dasooma gurtee gayigeeni dhammaan haysu soo gurmade gacmahoonu idlayn gaar ahaan midiina oo dasooma gurtee gayigeeni dhammaan haysu soo gurmade gacmahoonu idlayn gaar ahaan midiina oo dasooma gurtee gayigeeni dhammaan haysu soo gurmade.
Gacmahoonu dhammayn midna gooni oo dasooma gurtee, gayigeen waa inaad guntada. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, maanta intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ah. Halkaa ka dhegaysanayseena waa Raadiyo Nafta iyo website-keyga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo farsamadii brofesorka weyn ee Khadar Jaambiir Cige. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamid a, waxaan idinku dhaafaynaa qalbi furan, sidaa iyo nabadgeliyo.
Isu soo gurmade. Gacmoonu idlayn, gaar ahaan midayna oo dadsooma gurde. Geyigeeni dhammaan heesu soo gurmade. Gacmahoonu idlayn, gaar ahaan midiina oo sooma gurte. Geyigeeni dhammaan heesu soo gurmade. Eke waynaad guntataa.